Anigu muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay. Somalilandna waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meel kastoy Soomaali joogtaana kursiga dhiganaynaa. Marka waxaynu dhammaanteen farxad inoo ah, idinka iyo annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, inay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo. Idinkana waxaynaga filaynaa, shacabka Soomaaliyeedow, arrintaa maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan, nala hirgelisaan, Soomaalinimada leego. Waxaan marka u horreysa u hambalyaynayaa xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si aqlabiyad lagu ansixiyey habraacii ay ku wada shaqayn lahaayeen, taasoo ah ifafaaladii bilowgii dimuqraadiyadda dalkeennu ku tallaabsan lahaa. Shuruucda aan wadnaayey waa shuruucdii lanoo qaybiyey, waata dalka lagu hagaayo laguna hogaaminayo, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ku dhiibanayaan oo ay ku dooranayaan muwaadinkay u gartaan dalka iyo dadka inuu samato bixinaayo. Waxaanu ku garab taagannahay waxa keentay xukuumadda, waan ku garab taagannahay haddaan nahay labada gole, waayo waa dantii dalkayaga iyo dadkayagu lahaayeen ee awlaaddayada mustaqbalkeeda ahayd. Manu soo gaadhin, aniga nila hadlayaa weligay doorasho qof iyo coda maan arkin, mana soo gaadhin, mana aqaan. Marka waxaynu dhammaanteen farxad inoo ah, idinka iyo annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, inay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna Soomaaliya. Waxa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay idhaa 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay baa madaxweynaha iyo golahooda shacabkaba baarlamaankoodaba labada aqalba ku doorta. Idinkana waxaynaga filaynaa, shacabka Soomaaliyeedow, arrintaa maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan, nala hirgelisaan, Soomaalinimada leego. Soomaaliya way dhaqaaqday, waxay ku dhaqaaqday waddadii horumarka. Waxaan leenahay Soomaaliya way guulaysatay, ha guulaysato. Shacabka Soomaaliyeedow, midnimada ku dadaala iyo sidii aad qarankiina uga saari lahaydeen dhibaatooyinka badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland baad ka soo jeedaa, waxaan ognahay inaad tegi karin, cod aadan u doonan karin. Marka adiga iyo xildhibaan Maareeye iyo xildhibaanada kale, yani inaad ka hadashaan doorasho qof iyo cod.
Meelo badan oo dalka.
Sug, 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 anaa uga jawaabaya abti, anaa uga jawaabaya dalka. Please asmaqallo. Anigu muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay. Somalilandna waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meel kastoy Soomaali joogtaana kursiga dhiganaynaa ummadda Soomaaliya. No, wax doorasho dadban la yidhahdaa ma jiro. Xor iyo xalaal baa la isku dooranayaa. Adiga dhallinyaradii ha u horseedin dalkaaga xumaante, inta san ka raac. Anigu meel kastaan dhiganaya, gobolkaad adu ka soo jeedo ayaan sanduuqa dhiganaynaa. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed baa nahay, shacabkaana dooranaya, maaha reer hebel. Way dhammaatay xilligii xisbiyaa la isku dooranaya, xilligii lalahaa Somaliland iyo Galmudug iyo hebel ha loo kala dhigo, dhammaatay. La soo raac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.